Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, waa salaama, maalin wanaagsan, subax wanaagsan. Waxaa rajeynaa inaa caafimaad qabtiin. Sidoo kale waxaan rajeynaa subax kaloo qurux badan. Alxamdulilah, Ilaahay caafimaad ugu soo kiciyaa, mahadaas iska leh. Kuwa xanuunsan Ilaahay caafiyo, kuwa caafimaad qaba Ilaah u siyaadiyo. Sida caadada waxaan idin wadaa routinekeena iskuulka. Waa subax hore, xilliga soo kici jirna ayaan soo kacnay 5:40, leana waqti badan haysta diyaarinada, diyaarinta waqtiga qaadanay, intaan tukanayno, caadaysanayno, ilmaha waxuu u diyaarinayo gab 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 inaan ku baxo, yacni aan diida das waa xilli hore soo kacana, ma fahanteen? Sidoo kale ilmaha markay soo kacaan ay tukadaan, waxaan usii shidaa TV-ga Qur-aanka si casharada usii diyaarsadaan, ayagoo tukadayo, Qur-aan akhristayo, yani jadwigooda yani u toosan yahayo, yani caadi sax sax noqda ay baxayaan, ma fahanteen? Habeenkan xilli horaan seexiyaa. Soo sida caadada jikadan soo galay, waxaan u diyaarinayaa quraacdooda. Waxaan u diyaarinaa maanta ay dalbadeen salaami iyo kiisi, yani hilibkaas iyo kiisaas aan Turkida kasoo iibsadaa. Xataa kiisaha Woolworthka iyo Lidlka ma aaminsani, saas daraadeed kiisahaas weynka waxaan kasoo iibsadaa Turkida. Sidoo kale hilibkaas waa wada taqaanina maleyna, waa xalaal, waa chicken, waa salaamiya dhahan. Sidoo kale marka afaarahaasa maanta iyo dalbadeen. Soo marka laisku dardar, maxaa laisku dhahaa? Hamburger laisku dhahaa, soo mahan? Mafahat? Xabad kor, xabad hoos, geesaa dhexda, kadibna ka shuba mayonnaise loogu shubaa afaarahaas. Marka waxaa laisku dhahaa macnaha hamburger marka laisku dardaro. Alcamuum, maanta quraacdana waa intaas, ma fahmaysiin? Soo marka waa diyaarina, marka aan diyaariya anaga as diyaarina waa bixina. Marka waxaa raba marka inaa idiin sheego videogan, video ku xigo insha Allah idiin soo gelin doono. Waa video ina wada anfici doono dhammaan hooyooyinka ilmaha haysto, khaasatan ilmaha baahida gaarka ee qabo ama hadalka soo daahay amaba autismada qabo. Shalay subaxi waxaa arkay dhakhtar aan hadda kahor mar aan soo geliyey oo video cusub soo geliyey. Videogaas oo soo gelina dadka ku xiran ama dadka daawada, ninkaas Carab waaye, oo wuxuu soo jeedinayay yani tala yar, video yar wuxuu ahaa soconayo meelahaas 4 daqiiqo, 5 daqiiqo miyaa ma og, u sharaxayo yani wax cunuga markii yani ilmaha aysan hadleynin oo kale, ilmaha autismada qabo, yani jidka ugu fudud cunugaas ay ku caawin karto. Soo marka videoga waa dhameysta, waa daawada, waa ka helay, dad badana aa kasoo feed celiyey. Kadibna waxaa isdhahay, maadaama asaga dadkiisa u faa-iideeyey, adigana maxaa diidaya inaa u faa-iideyso inta uu sheegay, dadka ugu xiran la wadaagtid oo u sheegtid, ma fahantay? Soo marka insha Allah videoga ku xigo waxaa idin soo duubi doonaa, codkiisana waa idin tusaa oo qofka Carabi yaqaana uu garanaa oo idin maqashiina inay macquul tahay waxa uu sheegayo, because dhakhtar weyn waaye oo ilmaha autismada qabo quseeyo waaye, ma fahanteen? Soo marka waa idinla wadaagaa si marka aad u aragtiin oo yani wax aa kaga faa-idiino, maadaama doctor weyn oo ilmaha ku takhasusayo, ilmaha maxay tahay autismada qabo especially oo ku takhasuso uu yahay, inta badan dad badan uu caawiyey. That's why marka aan jeclaysta inaa idinla wadaago. Waxaa laga yaabaa dad badan inay wax ka fahmaan amaba ay ka faa-iidaan. Hadduu Ilaa raali ka noqdo, next video, videogan ku xiga aan soo gelin doono aa idin soo gelin, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, ma fahanteen? Marka quraacdii waa diyaariyey, ciyaalka boorsooyinkooda u diyaarnaa, saddexda boorso, boorsada oo ilmaha iskoolka ay ku aadayaan, qof kastaba quraacdiis iyo wuxuu qaadan lahaa ugu diyaarinaa. Sidoo kale boorsada Mubaaragna waa diyaarsanaynaa, sababtoo ah banaanka anaga usii socnaa maanta. Waxaa sii aadeynaa dhakhtaraa sii aadeynaa. Markaa ilmaha aan geyno aniga Mubaarag, anigaa dhakhtar u socdo. Marka saas daraadeed saddexda boorso markastoo la baxaayo inay diyaar ahaadaan, fahanteen? Kadibna waqtiga aa bixinayna hadda soo dhadhow, sababtoo ah 7da iyo guri waxaan ka diganaa 10 daqiiqo, ma fahmayseen? Ciyaalka waa qur-aankood way akhristeen, way dhamaysteen. Kadibna intay bixin subaxi aroortii qof kastaba xaba doorshe iyo koob caano yaraa siinaa, sababtoo ah quraacda hadda aan boorsada ugu riday waxay cunayaan ilmaha 9-ka subaxnimo markay tahay ee macalimiinta siinayaan, ma fahanteen? Soo 9-ka ilaa 9-ka ay ka gaarayaan. Marka xoogaa inuu afka cunug wax kusii dhufsado way fiican tahay. Soo waxay jecel yihiin marka caano iyo doorsho inay subaxi cunaan. Waa u sameeyaa subax markay baxayaana siiyaa. Quraacdoodana markii ay 3 sac la gaaray cuni karaan, sababto way ku sugayaan, ma fahanteen? Then waxood way cuna, way isdi diyaariyeen, xataa Mubaarag wuu diyaarsan yahay. Aniga meeshaan isku diyaariyay. Haddadana marka albaabka ka deganaynaa, sida caadada ah jidkeena ayaan ku dhaceynaa, anigu taqaanin, ma fahanteen?
Marka maanta ilaa markaa geeyo duurkaa sii geli rabaa. Dhakhtaraa ballan ku leeyaa, rabaa inaan sii aado. Waxaa liigu dhahay subaxi aroorta adigoo quraacanin imow, dhiiga laga qaada, mafaate. Soo marka 7da waaye, 8:30 ba aniga ballanaa leeyahay. Intaas ii socdo waqtigeyga la gaaraa, mafahmaysiin. Soo marka aniga shimbireyga waa kanaa, waa soo baxnay, laamiga soo raacnay, jidkaan taaganahay. Meeshaana tareen ka raacaynaa, maxadada tareenka u socono. Hadda xaafadda kasoo baxnay, wax yar 4 daqiiqo 5 daqiiqo amay noo jirta. Anaga guriga kasoo baxan, luuqana kasoo baxayna, kadib jidka maxadada tareenka ka raaci lahayn. Meeshaas waa ujeedin naga horeyso. Subaxii aroortii 7dii waaye haddana iyo 10 daqiiqo. Dadkana waxay u maleysaa inuu mugdi mugdi camal xoogaa, yacni weli yacni maalinimo sax ama noqonin, fahante. Soo marka halkaana tareenka raacina, tareenka u socono iskoolka ilmahuna geynaa. Kadibna aniga Mubaarag yar waa sii jaqaafinayna, ma fahanteen. Marka let's go.
Haddii wadnahayga la jeexo oo qeyb laga jara jidhkayga, jabkiisoo hara xabiibi jacaylkaagu xusaaye. Soo jeedsiga daymadaada dhankayga markaa jaleecdo, wadnaha joog joog yidhaahda.
Aqiiran waa imaanay iskuolkeena. Waxaa sii socono soo soconaba, inkastoo uusan naga fogeen, saddex maxada bas oo noo jiro, waxyar oo soo soconay mabaa tareeg soo saarneen. Soo marka ani Randii Maxmed meeshaana safaaradaha ku kala qaadanayna, meeshaana ku kala harayna, Ilaahay mana kala reebo. Balse iskoolkooday gelayaan, anaga iyo Mubaaragne waa adduuna soo xalinayna, ma fahante. Shaqo badana soo qabanaynaa, meeshaana isku macsalaameynaa. Bye bye, macsalaamo, waa isku xiisi doonaa. Walaalka ilaaliya, walaasha ilaaliya, dardaaran weynaa meeshaas ka dhacaya, ma fahanteen. Ilaah wax ilaaliyo, Ilaaha ilaaliyo. Waa kaasaa anigi ninkii yaraayo meesha ku dhex jirin, meeshaana kasoo dhaqaaf kasoo jaqaafinay. Waxaa u soconaa balantii aan lahayn, adduunaa soo xalxalinaynaa, afaaraa soo qaqabanaynaa, ma fahante. Waa soo shaqeysaynaa aniga isaga. Marka asxaabteeda, kheyr aadiin rajeynaa. Haddaan ku cusubtaa, subscribe-ka noo taaba, gambaleelka fura, asxaabta inaa la wadaagtid ha iloobin. Sidoo kale saa idiin sheegay, waxay rakoorba video waa soo gelinaa, videoga video ku xigo oo aadiin sheegay dhakhtarka carabka uu soo sheegay ka hadlaya ilmaha dhankooda, maadaama waxaan dhahay ciddiisa u faa'iideynaya, adigana ciddaada inaa u faa'iideysid maxaa diiday, oo idiin soo tarjuma videogaas, ma fahante, oo idiin soo dhigo. Marka kheyr aadiin rajeynaa, bye bye.